Hay-adda SSWC ayaa waxay maanta magaalada Muqdisho ku qabatay xaflad looga hadlay 16-ka maalin ee kahortaga tacdiyada ka dhanka ah haweenka adduunka. Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka Galmudug, aqoon-yahano, ururada haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Haweenkan ayaa samaystay halkudhig ahaa "Maalgeli gabdhaha iyo haweenka", oo ay ula jeedaan in haweenka Soomaaliyeed ay wax bartaan islamarkaana ay isku filnaadaan meel walbo ay joogaan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay xafladan 16-ka maalin ee kahortaga tacadiyada ka dhanka haweenka, iyagoo sheegay muhiimadda ay leedahay maalmahan.
IDP yaasha markaad tagto, IDP campska, meeshaas ayaa waxaad ku arkaysaa xaqiiqada runta ee gabadha Soomaaliyeed waxay maraysa. Marka dhibkii waan aragnaa, ee dhibkan gabadhan seen ugu bixin karnaa? Waa su-aasha noo taalo. Gabadhii haddaa maalgeshito ood wax barto oo maanta meel iska soo bixiso, ninkii hadduu ku xumaade oo calafkii dhammaaday, tartiibta carruurteeday qaadanaysaa, ilmaheedana way korsanaysaa, sax? Hadday wax baranin ka waran? Ee ninkii marka madax lee ku jugaynaa, soo maaha? Way u dhibaataysan tahay. Marka hooyaaliyow, waxaan igu dhiirigelinayaa inaan gabdhaha wax barno.
Dumarka Soomaaliyeed public and private sector meel walba way ku dulman yihiin xaqiiqda markii laga hadlo. Annagana waxaana laga rabaa inaan codkeena kor u qaadno, inaan anaga gabdha ahaan isu garab istaagno, in cadaalad darrada iyo dulmiga aa ka hadalno, in teena dulman aa garab siino, in aa ogaano xuquuqda annaga aan leenahay in midna lagu leeyahay, inaa ogaano in aanan dulmi aanan qaadan karin, kan citizen ahaan iyo kan hooyo ahaan iyo kan gabar ahaanba. Codkeena waa inuu dheeraadaa, waa inaan dulmiga lala gabanin, waa in gabadha dulman garab la siiyaa, waa in maaragtaaye aan ka shaqaynaa sidii aan ugu gudbi lahayn caqabadaha hortaagan haweenka.
Gabdhaha hadday ka gudbaan saddex marxaladood ama afar marxaladood, tacdiyaad badan wuu istaagi lahaa. Haddii gabadha markay yar tahayba waxbarasho ay jaanis ku hesho ama la maalgeliyo ama shaqooyinka iyo maxaan ku rata meelaha ay tegayaan tacdiyaad iyo dhibaatooyin ay kala kulmaan ay si cadaalad ku hisan ay ku helaan, waxaan u malayn lahaa gabar la dhibaateyn lahaaba way yaraan lahayd. Tacdiyaadka gabdhaha soo gaara meelo kala duwanay kaga yimaadaan, waana wax aad u badan. Shaqaday kala kulmaan, maxaan ku dhahay, jir ahaanay kala kulmaan iyo caafimaad ahaan oo gudniinka kowka ah, siyaasadday kala kulmaan oo waa waxaan ku rata ma helaan intooda ku filan. Marka tacdiyaadka gabdhaha soo gaaraya waa kuwo aad u kala duwan.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hadallo kala duwan goobta ka jeediyey.
Maalin waxaan taagnaa soo qalinjabiyeen 100 iyo samti gabdhood oo harqaan ka qalinjabiyena. Maalin aan taagnaa, waxaan taagnaa dhar oo la kariyey oo halkaan dhar karis oo lagu bixinayaan taagnaa. Runtii aniga mar kastoo aan arkana qalbigayga aada u huraa. Maanta jaceylka i keenay ayaan qabaa. Horumarka gabdhaha waay, indhaha gabdhaha waay. Ka dowlad ahaan annaga waa idin garab taaganna. Hadday sharci naqalina idin garab taagannahay, hadday ahaan lahayd dhiirigelina idin garab taagannahay, hadday ahaan lahayd wacyigelina idin garab taagannahay. Mar kastaba gabdhahan ma aha gabdhihii oo ka imaaday qurbo ka imaada ma aha, waa gabdhihii idinka dhexdiina ka soo baxay.
Haddaysan hooyo jirin, dee wax jira ma lahan. Guriga ma nuuraayo hadday hooyo joogin. Ilmaha markay agoon yihiin waa aragteen, markay hooyo qabtay, markuusan hooyo lahayn. Marka waxaa dareemi kara hooyo inay wanaagsan tahay mise haween in ay wanaagsan tahay qofka aan haween la dhalanin. Haweenka in wax la barana waa muhiim. Aniga aabbahay macalin iskuulu ahaa. Anigoo 3 jirow gacanta ii qaban jiray. 3 jir wax ma baranayo, laakiin miiska intuu ifariisiyo wuxuu ii dhiibi jiray qalin. Weligay ma iloobay, wax xusuusanahay.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u sheegaa, waxaa jira gabdho aqoon leh oo hooyooyin oo gurigooda jooga. Kuwaastaa waxay rabaan in loo tago, lasoo bixiyo, wax la tuso xuquuqda ay leedahay iyo tan iyadoo lagu leeyahay inay bartaan naftirkooda. Ma inayna aniga le isoo qabano. Hala isku dayo gabdhaha hooyooyinka guri jooga guryahooda jooga oona ku baahan, aqoonna leh. Taas naftigeed xirta in garabka laga soo qabto. Ma ihin barakac keligiis. Gabdhi gurigoodana degan, waxna haysanana jirto ku dhibaataysan, kuwaasna u kacno.
Of 16 days of activity waxaa waaye waa ololo soconaya 16 maalmood oo ka hadlaayo haweenka dhibaatooyinka ka soo gaara colaadaha ugu badan. Colaadaha dhibaatada ka soo gaarta maxay tahay hooyada Soomaaliyeed?
Dhibaatada ka soo gaartay waxay tahay meesha colaadda ka dhacday. Hooyooyinka waxaa loogu geystaa tacaddi, gabdhahooda waxaa loogu geystaa tacaddi aa loogu geystaa. Maxay ahayd, sidoo kaleeto tacadiyada oo ku dhaco kaamamka ayadana ka dhaco. Sidoo kaleeto maxay ahayd, dhibaato culus uun mar walbaba haweenka oo ku dhaco.
Ugu dambeyn waxaa hadashay agaasimaha hay'adda SSWC, Aamine Xaaji Cilmi, ayaa carabka ku dhufatay sida haweenka Soomaaliyeed ay muhiim ugu yihiin mar walba bulshada Soomaaliyeed.
Maalgeli gabdhaha iyo haweenka. Marka la leeyahay gabdhaha iyo haweenka, waa gabdhaha yaroo wax la baraya iyo haweenka hooyooyinka wax korinaya. Waxaad ku maalgashataa inay noolaadaan oo ayagu ay berri wax taraan dalka iyo dadka. Waxaa lagu maalgelinayaa in la baro xaqooda ay leeyihiin oo ayaga u waajibay iyo xuquuqda lagu leeyahay. Qofka bini aadamka ah Ilaahay markuu abuuray waajibaad buu saaray oo uu ka rabo, asagana xaq buu leeyahay inuu si u noolaado. Marka maadaama annagu ay colaad iyo dhibaatana aafaysatay, xoogaa waxaad moodaa inaan caalamka si uga gedisannahay, laakiin tan caalamka dhan baa loo sameeyey, waa international. Meel walba sidaan hadda ansaaka shaqada uga haynaa looga hayaa, laakiin qolo walbaana duruuftooda gaarkaa waxaa ku lamaansan halkudhegga la sameeyey. Halkudheggaasoo aan isleeyahay wuu taaban karaa haween kasta oo caalamka joogta.
Rooda Xasan Taakile, Goobjoog TV, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.